Madaxweynaha midnimada, madaxweynaha ciidanka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Somaliland ha guulaysato. Waxaan idinkula dardaarmayaa toyga Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda ciyaaraha oo madasha iska leh, maayirka magaalada Berbera iyo barasaabka oo martida si fiican u martigeliyo, lagamana sheegin intaan magaalada joognay, golaha wasiirada oo siduu maayirku sheegay wasiirro culus oo miisaan iyo martabad weyn qaranka ku leh oo u shaqeeyey, oo uu hogaaminayo wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, oo siduu wasiir Yoonis sheegaya garoonka loogu magac daray, wasiirka madaxtooyada, wasiirada kale aan wada magac dhabi karaynin, walaalkay Khadar oo runtii dadaal weyn isaguna wada oo karti muujiyey oo xafiiska isku xidhka madaxtooyada iyo ummadda Somaliland iyo ictiraafka kaalin weyn ka qaatay, kuna ammaanan runtii oo ku shafran. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, waa maalin weyn, waa maalin ictiraafku berbilow inoo yahay, waa maalin Somaliland ay guulaysatay, waa maalin shacabku guulaystay, waa maalin madaxweynaheenna, madaxweynaha ictiraafka, madaxweynaha horumarka, madaxweynaha midnimada, madaxweynaha ciidanka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Somaliland ha guulaysato. Waxaan idinkula dardaarmayaa dardaarankii maayirka ee ahaa inaydun bartan u timaadeen ciyaar, idinkoo walaalaha garoonka soo gala, idinkoo walaalaana ka baxa, ka guulaystana hambalyayna. Berberana hormoodka magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo intii ka soo qayb gashay Ceerigaabo maanta ay ku jirtana waanu wada hambalyaynaynaa. Maayirkana si gaaraan ugu hambalyaynaynaa. Cabdallada taariikhdiisii maanta waa garoonkaas, ku kalena oo cid imanaysana waan ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Wasalaamu calaykum.